Xasan Aadan Samatar magaciisoo saddexaan sheeg.
Walaa ma kasaya walaa, laakiin Xasan Samatar waa kasaya, fanaaniintiis waa dhegeystaa heesihiisa.
Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Isweysiga Su'aalaha oo ah barnaamij toddobaadla, islamarkaasna aan su'aalo ku weydiino bulshada. Halkaad naga daawanaysaan waa channelka Suweyska Cayte. Share-ta iyo subscribe-ka iyo commentigu waa noo muhiim. Bal su'aalahan toddobaadkan weydiin doona bulshada nala daawada. Wax mar walba hortaada taagan oo aada arki karin.
Waa adiga. Kuma arko.
Soo dhawow.
Waa dhowya walaa.
Rag waa shaa, dumarna waa sheeko, Ingiliish ahaan ku.
Xagga English waa iskama wacanin.
Waayahay, wax intaa ku hor taagan mar kasta oo aadan garan aadan arki karin sheeg.
Waxa intaa hor taagan aanan garan karin. Ma su'aasha haddaan isku dayo, waxa intaa hor taagan waa bini'aadanka.
Bini'aadanka ma aragtid?
Waa kuma, waa mahadsanta.
Eedada wiilkeeda abtigiis maxaa isku tihiin?
Eedada wiilkeeda
Abtigiis maxaa isku tihiin?
Nigga, wool up, wool up, wool up, just wool up.
Te qaraabana.
Xagee ka tihiin?
Te xagga adigo qaraabo umaan ahay dee.
Mar walba hortaada taagan oo aada arkay.
Taa kama jawaabi karo. May, kama jawaabi karo. Cilmi ahaan bay gelaysaa dee markaa.
Waxaasu mar walba hortaadu taagan yahay, mana arkaysid.
Maya, ma garan karo.
Wax lagu dhaho, erey lagu dhaho maxaa u jeceshahay?
Erey lay dhaho, laa ilaaha ila Allah.
Beentii ugu weyneed oo aad sheegtay maxay ahayd?
Beentii ugu weyneed aan sheego, beentii ugu weyneed aan camal dee been waan sheegaa, laakiinse been weyn garan maayo hadda, ma fahmi ya. Camal gabadh waan u sheegay been, laakiinse beentii ugu weyneed hadda ma xasuusto.
Waa dhowey walaal.
Eedada wiilkeeda abtigiis maxaa isku tihiin?
Wiilka maxaa ku soo celiyay su'aasha?
Eedada wiilkeeda abtigiis maxaa isku tihiin?
Walaal. Ilma abti waa sugnaana.
Afar maamaadoo ragga ku saabsan sheeg.
Rag waa ragga hore. Rag talo kama dhammaato. Walaal kale ma garanayo.
Eedada wiilkeeda abtigiis maxaa isku tihiin?
Eeddaday wiilkeeda, eeddaday wiilkeeda, eeddaday wiilkeeda abtigiis. Wallaahi eeddaday wiilkeeda abtigiis waxaan isku nahay eeddaday, aniga eeddaday wiilkeeda abtigiis walaala inaan naa malinaya.
Wax intaa hortaada taagan mar kasta, wax hortaada taagan oo aada arki karin baa lagaa rabaa inaad sheegto.
Waan arki karin waa shaydaanka. Yaa waxaan hortayda taagan oo aan arki karin waa shaydaanka dee.
Sweysi su'aalaha kugu soo dhaweey.
Waa ku dhawaa saaxiib macaan.
Magacaaga?
Batuulo Cabdiraxmaan.
Awal waa daawan jirtay, maanta
Wax badan baa daawaday maanta, laakiin anaa lay daawanay, ku faraxsanay maanta anaa lay daawado.
Su'aashaan ku weydiinaya waxa weeye, waa su'aal dhaqan ah. Haanta ama dhiisha weelka caanaha lagu shubo, intaan weli caanaha lagu shubino, markii la tolo oo loo diyaariyo in caano lagu shubo, lagu shubin, caano la isticmaalin, maxaa la dhahaa?
Waxaa la dhahaa gocayo. Waxaa la dhahaa gocayaa la dhahaa.
Wax mar kasta hortaada taagan oo aadan arki karin.
Aan arki karin ma garanayo midhaa, waa naftayda.
Ragga haddii lagu dhaho dooq ahaan maxaa dhihi lahayd?
Ma adigu dooqaa kaad haddii la dhaho?
Nin gaaban, nin dheer, nin cas.
Waa inuu dheer yahay, waa inuu cas yahay, waa inuu lacag haystaa.
Tee muhiima marka qofka bini'aadamka waxaa laga yaabaa intaasoo dhan inaysan u raacin.
Yaa.
Intaasoo dhan waxaa laga yaabaa inaysan isku raacin. Marka tee muhiima waa qaadan lahayd?
Inuu dheer yahay, inuu cas yahay, inuu dhisan yahay, lacag muhiim ma ahan. Inuu jacaylka wax ka yaqaano.
Hadduu qurux badan yahay soo lagu damaaciyo?
Hadduu qurux badan yahayba mar iyo hala damaaciyo. Anugu sideeda haddaan dadka uga hormaro, wixii dambe waa u ogolahaa, laakiinse mid layga horeeya ma rabo, no.
Su-aasha ugu horreysa waxay ku leedahay wax mar walba hortaada taagan oo aada arki karin sheeg.
Wax mar walba oo hortaada taagan oo aan arki karin. Wax mar walba oo hortaada taagan oo aadan arki karin, Allah subxaana wa tacaala mar walba meel kasta aad joogto oo kula jooga.
Su-aasha kale, adiga eedada wiilkeeda abtigiis maxaa isku tihiin?
Adiga eedada igu celi.
Eedada wiilkeeda abtigiis maxaa isku tihiin?
Wallaahi waa igu adagta, waa igu adagta taas.
Erey lagu dhaho maxaa u jeceshahay?
Erey loo dhaho waxaa u jecelahay horay u soco. Oka.
Afar maahmaahadoo ragga ku saabsan sheeg.
Afar maama.
Ragga ku saabsan.
Afar maamaah oo ragga ku saabsan, laba iyo hal haddaa ka sheego, waxa waaye rag tashaday. Ya maxay ahayd maamaha rag tashaday? Wax waa qaban karaa taa ka cirki. Waka mid kale ma xasuusto. Aad baan xasuusta.
Eedada wiilkeeda abtigiis maxaa isku tihiin?
War ileen aan war taasi waa su'aal bal badan. Igu celi bal.
Eedada wiilkeeda abtigiis maxaa isku tihiin?
Dee saan filaya awow ii yahay.
Xaggee kaaga yahay?
Dee muyaan garanayaa su-aashan waa su'aal waa.
Waaya, kelmad lagu dhaho maxaa u jeceshahay?
Oo ku jeclahay, waan jeclahay.
Oo cad.
Haa.
Waayahay.
Ma ku nibcaya marka raadsadaa marka. Adoo waa ku jeclahay helaya, maxaa waa ku nibcaya miyaa raadsanaysaa marka?
Su-aasha kale aan ku weydiinayo waxa weeye wax mar kasta hortaada taagan oo aadan arki karin.
Wax mar walba horteeda taagan aan arki karin. War ileen aan wax ma waa aad arki karinba. Su-aasha ma garanayaan.
Maxaa is dhihi lahayd?
Wax mar walba ay hortaagan aan arki karinba. Dee waxaan filayaa waa hawada. Hawada miyaa la arki karaa?
Afar mahmaahdood ragga ku saabsan sheeg.
War ani ma aqaan, aniga waa
Wax mar walba ku hortaagan oo aadan arkayn.
Hortayga taagan ah aan arkin. Sax, taa garan maayo.
Beentii kugu adkayd oo aad beentii ugu weyneed oo aad sheegtay maxay ahayd?
De been meel walba waa sheegnaa, run waa sheegnaa. De qofa been sheegay ma jira bini'aadan. Ee de waxaa moobilka been lagu isku sheegaa inta badan. Adoo meel aan joogin baa meel aan joogaa leedahay oo been u sheegaysa, qofka soo waayo waxaad dhahaysaa meel heblaan joogaa. Haa.
Maxaa ku dhahay?
Xaggan xagga igu sug baan dhahay. Xaggan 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 igu sug. Dabadeedna aan ugu tegin.
Suweysi, su-aalaan kugu soo dhaweynaya.
Waa ku dhawey walaal.
Su-aashaan ku weydiinayo waa su-aal dhaqan ah. Dhiisha ama haanta markaan weli la isticmaalin oo caano iyo lagu shuban, intaan la isticmaalin ka hor maxaa la dhahaa?
Annaga wax kale u naqaanaa.
Haye, idinkoo ah
War koonfurta.
Haye.
Waxaan dhahnaa bukur baan dhahnaa.
Ya.
Bukur baan dhahnaa.
Bukur.
Haa.
Waayahay. Su-aasha kale aan ku weydiinayo waxa weeye eedada wiilkeeda abtigiis maxaa isku tihiin?
Eediga.
Eedada.
Ee.
Eedada wiilkeeda abtigiis maxaa isku tihiin?
May garan waayataa.
Maxaa is dhihi lahayd?
May.
Suweysi, su-aalaha kugu soo dhaweynaya.
Maasha Allah, waa dhowahay baay macan.
Dumar waa sheeko, ragna waa shaqo, Ingiriish ahaan oogu.
Dumarna waa sheek, ragna waa shaqo, Ingiriis ahaan aan ku dhaamiyaa. Wallahi waa ku xumahay baay macan.
Wax mar walba ku hortaagan oo aadan arkayn.
Wax mar walba i hortaagan aan arkayn waa nafteeda.
Naftaada soo kuguma jirto?
Haa, ma arka dee, laakiin nafteeda waa dhinac socotaa sooma.
Beentii kuugu weyneed oo aad sheegtay maxay ahayd?
Beentii ugu weynadoo aan sheegto aniga aan sheegtaa. Beentii ugu weynadoo aniga aan sheegto waxay ahayd gabar aan jeclahay baan idhahda ma jecli. Waa kaasaa.
Waayahay.
Gobolladii Soomaaliya wax ma ka xasuusataa?
May wallaahi, gobollada Soomaaliya waxba ma ka xasuusto baay.
Hal mid?
May, inaan runta sheegaa fiicane, hal xaba kama xasuusto.
Heesahaasay isku tihiin?
Heesaha saa'id waa isku fiicannahay.
Haye, heesta nooga sii heesta.
Hees maa jeckaasiya nintu waxaan taageeraa Qadar Kenyo.
Waxaa noo sheegtaa Xasan Aadan Samatare magaciisa saddexan.
Xasan Aadan Samatar, anigu run ahaantii Xasan Aadan Samatar waxaa yaqaanaa dadkan eelaayda ah, anigu eelaay miihi. Xasan Aadan Samatar keliya u garanayaa.
Haye, heesta marka yaa tiri Qadarkeeyo?
Haa.
Haye.
Heesaha Qadar Kenyo waa taageersanaa.
Haye.
Waa kaasaa.
Marka heesna ma ka xasuusataa?
Hees Qadar Kenyo uu leeyahay, haa, waa xasuustaa.
Haye, noo qaada.
Noo qaadaa? Ma qaadaa? Baay, maxaa iga xusuusinaysaa laakiin? Haye, waxaan jeclahay inaan qaado gabdhaha Soomaaliyeed gob weeyaan gebigoodaba.
Ku luuqeyn kartaa?
Haa, waa kaa. Baay maxaan luuqeyntaan imaa iga deysid, waa kuu sheegay intaan ugu taageersanahay. Intaan ka taageersanahay waa kuu sheegay. Adaa mudan.
Maxamed Ali Yaasiin.
Su-aashu waxay ku leedahay wax mar walba hortaada taagan oo aada arki karin.
Waxa mar walba hortaada taagan aad arki karin. Aad arki karin. Su-aashaas way igu adag tahay. Mid kale, waxa mar walba hortaada taagan aad arki karin.
Eedada wiilkeeda abtigiis maxay isku tihiin?
Eedadaada wiilkeedii abtigiis. Eedadeedii wiilkeedii dee walaalaan nahay, soo ma?
Beentii ugu weyneed oo aad sheegtay maxay ahayd?
Beentii ugu weyneed aan sheegay. Beentii ugu weyneed aan sheegay. Maya. Been aan weyn aan sheegay ma jirto. Maya, kolley beeno badan adugu kolley waa iska jiraan, laakiin been aan weyno aan had yar saameyn igu yeelatay maya, maya, maya.
Swesi, su'aalaha kugu soo.
Haye.
Barnaamijka hore ma u daawatay?
May, ma daawan. Iska reer baadiyana.
Waayahay. Mahmaha baa waxay tahay rag waa shaqo, dumarna waa shaah. Ayadoo Ingiliisha noo sheeg.
Iyadoo Ingiriisha. Ingiriisha ma garanayo, haddana been sheegayn.
Haye, waxa inta wax hortaada mar kasta taagan oo aadan arkayn sheeg.
Horta dadkaasaa marayo, waxaas wax walba taagan yihiin, dhulkaa maraysaa, wax walba kuu muuqanayaan.
Maya, ma arkaysid. Wax kasta wax kasta hortaadu taagan yahay mana arkaysid.
Iga wareeji saaxiib. Iga wareejin adeer, ma garanayo kuwaas. Ilaa waxaas intaa waxaasay qabanayaan, wax kale ma qabanayaan.
Maxay qabanayaan dhaha?
Hadda soo meel ma joogno. Dee wax kale waa ku dhici mayaan.
Waayahay, arrimaha dhaqanka say isku tihiin?
Dhaqanka hadda waa ku dhex jiraa, waaba joognaa.
Okay. Su'aal dhaqan aan ku weydiinayaa, haanta ama dhiisha inta caanaha lagu shubin oo aan la isticmaalin magac baa la dhahaa, magacaas muxuu yahay?
Waa weel wax lagu shubo.
Eedada wiilkay dhashay abtigiis muxuu kuu yahay?
Eedadaa wiilka dhashay abtigiis dee waabahay.
Eedada wiilkeeda abtigiis maxaa isku tihiin?
Dee aabbee wey.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijka Suweys iyo su'aalaha oo toddobaadkan aan su'aalo dhowr su'aalood weydiinay bulshada. Haddii aad garateen hoos ku soo qora ee su'aalahan weydiinay haddii aad jawaabtooda haysaan. Barnaamijkan mid ka xiga intaan ku kulmi doono, sidaas iyo nabaaddiino.